This guy changed the flag of this state to look more like Somalia. What is wrong with this guy?
He is the biggest booster in the whole country for unlimited refugee resettlement. That means under the Harris Walz plan, they're going to turn the entire Midwest That's their plan.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Steve Miller waaye.
That's their policy.
Waa la taliyihii hore Trump.
I don't think there's a market for that in the United States of America.
Waa nin aad iyo aad u nacban dadka soo galootiga ah, nin macnaha waxa wadanka dadka ka dhaadhacsan in la boowayo, wadanka laga dhacayo ku jira, cadaanka xagjiriinta ayuu ku jiraa. Marka isagoo TV la hadlayo, TV-ga aad iyo aad ugu afka dheer ee dhinacan dadka xagjiriinka ee Trump u janjeero, Fox News isagoo la hadlayo, wuxuu leeyahay wadanka haddii Harris iyo Walz ay wadanka la wareegaan mise madaxtinimo ay noqdaan, wuxuu leeyahay qorshahooda waxaa waaye in qaxooti aan la koobi karin wadanka la keeno, in wadanka entire Midwest, dhinaca Minnesota, Midwest, gobolada laisku dhaho, inay ka dhigaan Muqdisho. Fikir noocaas ayuu aaminsan yahay. Dadkii uu kicinaya, cadaanka ayuu kicinaya, fikir noocaas ayuu dadka dhaadhicinaya. Muuqaalkan kale asagana Trump dhegeysta.
Banned refugees from Syria. I banned refugees from Somalia, very dangerous places, and from all of the most dangerous places all over the world. I banned them. I said, "I'm sorry." And in my second term, we're going to expand each and every one of those bans because we have no choice.
Okay, muuqaalka Trump wuxuu leeyahay travel bankii ayaan soo celinaya oo leeyahay aniga travel bankii wadamadii had kor travel ban aan ku sameeyey sida Syria, Soomaaliya, Libya, haddana Gaza, Palestine oo ku dar uu leeyahay. Wadamadaas meel khatar ah waaye, meel wadamadaas wadamada khatar ugu khatarsan waaye dadka ka imaanaya. Wuxuu leeyahay choice kale ma lihi, waxaan rabaa inaan xanibaadii aan waagii aan saaray haddana inaan markaan soo laabto inaan saaro ayuu leeyahay. We have no choice, waddo kaloo noo banaan mise choice kaloo aan leenahay ma lahu leeyahay. Marka asagana arrintaas ayuu wadaa, filinkaas ayuu wadaa, waxaas ayuu ku campaign garaynayaa. Marka haddii nimankan doorashada ku guuleystaan, xagjirnimadoodii iyo khatartoodii ayaa haddana lasoo noqon doonaan. Maadaama hadda rajada ay tahay in ay Harris ay hogaaminayso, ay doorashooyinka codka la qaaday inay maadaama iyada hadda ay hogaaminayso, balse hadday qaadaan nimankan waa cadcad yihiin, waxay rabaanna way sheegeen, wax laisku.